أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Aayaddaas waa aayadda 102aad oo Suuratu Baqara ka mid ah. Waxaa xalay soo wadnay inay kitaabkii la siiyey reer Banu Israa'iil ay gadaal ka tuureen, ayagoo og kitaabkan inuu xaq yahay. Markay tuurayaanna ayagoo lamida inaysanba waxba ka aqaanin, inaysan waxba ka ogeyn ayay kitaabka tuureenaa leeyihin. Markay kitaabka tuureen, watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintii waxay akhrinaysa ayay raaceen. Calaa mulki Sulaymaana, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, amba fiida calaada bimacnaa fii in laga dhigo saasay ku fiicantaha la yidhaha. Calaa mulki, mulkidana bimacnaa cahdi la yidhaha. Calaa mulki Sulaymaana fii cahdi Sulaymaana, Nabi Sulaymaan zamankiisii, zamankaas dhexdiisa ayay raaceen shayaadiintii baa leeyihi. Kitaabkii tuureen, waxay ka doorteen wixii shayaadiinta ay akhrinayeenaa leeyihi. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nabi Sulaymaan mausan kufrin, walaakina shayaadiina kafaruu. Aayaddan waxay ku saabsan tahay waxyaalaha sixirka la yidhaahdo oo dadku ay sameeyaan. Waa arki doonnaa laba nooc waa labada noocba waa sheegi doonnaa, laakiin sababkeedu wuxuu ahaa nabigu marka uu tishay ambiyada Ilaahay, markuu soo tiriyey ayuu wuxuu ku dara Nabi Sulaymaan. Reer Banu Israa'iil waa dhegaysteen, waxay dhaheen: "Ambiyada aad tirihe oo raacsan tahay ma Nabi Sulaymaana ka mida?" bay yidhaahdeen. Markaasuu yihi: "Nacam, Nabi Sulaymaan nabiyo ambiyada Ilaahay buu ka mid yahay." Waxay dhaheen: "Nabi Sulaymaan sixirooba uu ahaayay dhaheen, sixiruu ku qabsaday adduunyada, waxa u shaqay jiray jinka iyo shayaadiinta, wax dhan waa u shaqay jireen, waxaasna sixiruu ku gaaray. Marka sixirowgaasba haddii xiriir aa la leedahay adigaama fiicnaynay yidhaahdeen. Aayaddana lagu beenihaa marka warkoodii. Waxaa kaloo lagu sheegaa aayaddan sixirku inuusan wax faa'iidaa lur maaha, nacfi inuusan lahayn, wax lura maahana nacfi inuusan lahaynna waa naloo sheegaya. Saw ku yimidna waa naloo sheegayaa. Markii hore laba nooc waaye: nooc dadku aysa sameeyaan iyo nooc Laba malagoo la soo dejiyey, la yidhi dadka bara. Dadka waxaa isaga darsoomay mucjisadii iyo sixirkaa isaga darmay. Markaasay qofkii sixiroob oo dhan waxay u qabaan inuu karaamaad watay leeyihin. Waa ahlu karaamay, weli waayo, waa owliya lay leeyihin, karaamaadu wataa ay leeyihin. Marka sixirkii iyo say u kala socmaan karaamaadka, laba malagaa la soo dejiyey, dadka sixirka baraa leeyihin, say isugu difaacaan, isugu kadsoomin, ee nooca sixirka uu yahay ay u ogaadaan iyo karaamaadku wuxuu yahay. Maxaa yeele karaamaadku walax waxyi Ilaahay uu bixiyo waayo, sixirkuna walax la barto waayo. Marka waxyiga wax la baran kara ma aha, wax Ilaahay inuu xaggiisa ka yimaado maahane. Amaa sixirka waa la isbaraa. Marka aayadda fiiri, suuraddan arki doonaa, aayadda aaday u faahfaahi doontaa insha Allah. Wattabacuu, way raaceen ahlu kitaab, nimankii reer Banu Israa'iil, maa shay bay raaceen, tatlu shayaadiinu, shayaadiinta ay akhrinayaan. Waxaa shayaadiintu akhrinayaan oo sixirka, calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi Sulaymaana, fii cahdi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan zamankiisii, zamankaa dhexdiisa ay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan mausan kufrin. Ayagu waxay leeyihiin Sulaymaan waa kufriyo, sixiroobu ahay bay dhaheen. Sixirowna waa gaaloobaya, sixirka waa lagu gaaloobaa, qofka ahlu sixirka gaal waayo. Marka Nabi Sulaymaan ma kufrin baa leeyihi, walaakina, hase yeeshee, ashayaadiina ayaa kafaruu kufriyey. Waxa kufriya shayaadiinta waaye, shayaadiinta asagoo ku shaqaynaya, kuwaas oo shayaadiinul insi iyo waljinni labada way yihiin, dad shayaadiina iyo kuwa jinhoo shayaadiina, kuwaasaa kafaruu kufriyaa leeyihi. Walaakina, hase yeeshee, ashayaadiina kafaruu, way kufriyeen. Maxaa yeelay yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, ay asixra, sixirka barayeen baa leeyihi, dadkay sixirka barayeen. Wamaa shayna waa barayeen baa leeyihi, unsila, la soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag dushooda lagu soo dejiyey, labadaas malagoo bibaabila, Baabil meesha la yidhaah oo ku taala Ciraaq, weliba Kuufa ay ku ag taallaa baa la yidhaha, meesha Kuufa la leeyahay dhulka Ciraaq ka mida. Labadaas malagoo meeshaas degan oo meeshaas joogo waa laba malagoo isku shabaheen, laba qof isku soo shabahay way, kuwaasoo Haaruuta Haaruud ah iyo wa Maaruuta Maaruud. Labadaas magacna waa leeyihiin, Haaruud iyo Maaruuda la kala yidhaah. Labadaas malag wixii lagu soo dejiye oo sixir ahayna waa barayeen baa leeyihin, dadkay barayeen. Waxa saas wuxuu baraya waa shayaadiinta waaye, ee Nabi Suleymaan ma aha leeyihin. Wamaa yucallimaani, ma barayaan labadaas malag, min axadin, axadna bari maayaan, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa, wax kale ma ahane, naxnu annagu fitnatun, fitnaa nahay, annagu fitnaa naloo soo diray, imtixaan baa naloo soo diray. Waxyiga iyo sixirka in la kala saaro oo dadka aysan isaga darmin baa naloo soo diray. Waxaa la rabaa naftaada inaad ku ilaaliso oodan ku kadsoomin midka sixirkaa. Marka inaan imtixaamnaha ogaa bay leeyihiin. Macnaa qofka intaysan barin labada malag waa wacdi jireen, waa waaninaya, waa u naseexaynaya. Innamaa naxnu annagu fitnatun, fitnaa nahay, ee falaa takfur, ha kufrin oo ha gaaloobin. Waxaan inta adugu samayso oo dad ku samayso oo bani aadamka aa ku dhibto, naftaada ha ku kufrin, ha gaaloobin bay leeyihiin. Annagu fitnaa nahay, falaa takfur. Sixirka in lagu gaalooba hasa ka qaadin. Sixirka waa lagu gaaloobaya. Sixirowga iyo qofka u tagoo yidhaha waxaa sheegaya sax waa yidhaaba oo u rumaynaya, labaduba laba gaal waayo, waa ku gaaloobaya. Falaa takfur, ha kufrin bay leeyihiin. Fayatacallamuuna, way barayaan dadka. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan dadki waaye. Fayatacallamuuna, dadki waxay ka barayaan, waa shayaadiinta waaye, minhumaa, labadaas malag xaggooda, maa shay yufariquuna, ay ku kala geynayaan, bihi maaga, bihi maagaba, bayna almar'i, qofka iyo wa zawjihi, xaaskiisa. Qofka iyo xaaskiisa waxay ku kala geeyaan, ku kala tagaan oo tafaruq iyo kala tag oo ka dhaco, waxaasaa laga baranayaa baa leeyihi. Laba qofoo isjecel say isu nacaan, ama laba qofoon israbin say laysu jeclaysiiyo, kullu waa sixir waxaasoo idili. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan baa layidhi, minhumaa, labada malag xaggooda, maa shay bay ka baranayaan, yufariquuna, ay ku kala geynayaan, bihi maaga, bayna almar'i, qofka iyo wa zawjihi, xaaskiisa, waxay ku kala diraan, ay ku kala geeyaan oo isku nacsiiyaan ay ka baranayeen. Wamaa hum, kuwaasi ma ahan baa layidhi shayaadiinta, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi sixirka, min axadin, axad kuwa ku dhibi kara ma ahan baa layidhi.
Ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Hadday qofku wax ku sameeyaan, wax samayntaas inay waxyeello qofka u geysato waxay u baahan tahay idanka Ilaahay. Haddaan Ilaahay fasixin, qofna wax kuma yeeli karaan. Waay qofka Ilaahay ku kalsan, adkaarta aqarsada oo Ilaahay ku xirma, waxba ka tari maayaan. Wamaa hum, kuwaasi ma ahaanin, bidaariina kuwa ku dhibaya, bihi sixirka, min axadin, axad kuwa ku dhibaya ma ahan. Axaday ku dhibi karaano ma jiro ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Haddaan Ilaahay u idmin, waxba kaa tari maayaan. Wayatacallamuuna, way baranayaan baa leeyihi, maa yaduruhum, ayaga walax dhib ku ah oo walaa yanfacuhum, aan anfacayn waayo waxa ay baranayaan. Sixirku saas waayaba, qofka durow ku yahay, nacfi uma aha. Naftiisa uu ku yahay dur, awlaaddiisii, aakhiradiisii, adduunyadiisii, waxaasoo dham uu dhib ku yahay. Wax intifaacaho ma leh. Waxa yar oo ay ka helayaan ay ku qaadanayaan, waxay wax ku tirayaan maaha. Waxaa ka dhibaato badan gaalnimadii iyo waxyaalihii ou aaminay oo loo ciqaabayo, taasaa wax kasta ka sii dhibaato badan. Maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Wayatacallamuuna, way baranayaan, maa yaduruhum, walax ay dadka ku dhibay, maa yaduruhum, walax ayaga dhib ku ah oo dhibaya, oo walaa yanfacuhum, aan anfacaynin, waayo waxa ay baranayaan baa leeyahay. Walaqad xaqeeqe calimuu, way ogaadeen, liman ay aladii kii ishtaraa huwa mankuba hum maaga ou iibsaday oo sixirka ah waay. Sixirkaasaa loola jeedaa. Ishtarada faacilkeeda mantaan u celin, damiirkan mutasilkaahuna wuxuu u noqonayaa sixirka weyn. Walaqad xaqeeqa calimuu, way ogaadeen, liman iladii kii ishtaraa mankuba hu maaga ou iibsaday, waa ogaaday oo waxay og yihiin maa lahu, mankaas inaysan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba inuusan ku lahayn. Qofka sixirkan soo iibsaday oo wanaaggiisa iyo aakhiradiisa kala baxay, waxay og yihiin oy cilmi ku leeyihiin inuusan aakhira wax nasiiba ku lahayn, oo taas cilmigay ku leeyihiin. Wala bi'sa maa shay ayaa baas lahaadaa leeyihi, sharow ay iibiyeen, bihi maaga, anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Wixii naftooda ay ku iibiyeen taasaa baas lahaayeen. Naftii ay qarribeen, waxay soo wareegsadeen sixir. Naftina waa la caqaabaya, waa la cadaaba, waa laga jaasaynaya, waa adduunya aakhira la'aan. Taas ayaa baas lahaa leeyihi. Wala bi'sa maa shay ayaa baas le sharow ay iibiyeen, bihi maaga, anfusahum, nafafyaalkooda ay ku iibiyeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen, hadday cilmi u lahaa lahaayeen. Marka low kaanuu yaclamuunadan macnaa cilmi waa u leeyihiin, laakiin ogaalay ku galeen, ogaalay ku galeen, madax adayg iyo ayagoo adduunya iyo aakhira marka laysu barbardhigay adduunyadii qaatay oon aakhire aan danka lahayn. Aayaddan waa arkaynaa. Aayaddan waxay ka sheekaynaya sixirka waay. Hadda xilliga la joogana wuxuu aad ugu badan yahay beled iyo baadiyaba, Soomaalida waa ku badan yahay. Waxaan caawa ogaahaynaa dadka muuminiinta sixirkan inay la dagaalamaan, inay qof kastay ku og yihiin. Waagii hore Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: haween kastee saaxirada ama nin kastoo saaxira qoorta hala gooyo. Waana lagu bilaababa, qoorta la jaray. Oo qofku markuu sixirooya, sixirkuna oo ku caddaado, amaalgudkiisa qoorta in seef looga gooyo waa amaalgud kale male. Marka sixirkan qofka leh, haddii haween ay sixiray tahay amba ninka uu sixirow yahay, qof haddii qofku ay fiican tahay, qofna ay sixirow ay tahay, labadaas qof waaba kala furan yihiinba, isma qabaan. Hadday awal isqabeen, qofka gaaloobay caqadkii meesha ku jira waa furmaya. Waa laba qof oo isla joogto saaxiiba waa, laakiin wax isu ag yaalla ma jiraan, waa lagu gaaloobaya. Adduunya aakhira male, adduunkana waa gaalnimo, aakhirana naartaasaa ka horrayso laga ballan qaado. Marka sixirka noocaasa ummaddu inay ka digtoonaato, dadka muuminiinta ha iska ilaaliyaano. Waa sixir, waa gaalnimo, waa aakhiriya adduunya la'aan. Ayagaa waxay dadka ka dhaadhiciyeen shayaadiintu, qofka hadduu sixir yaqaano adduunyo badan uu helayaa, adduunka dhamauba qabsaahay leeyihin, oo Nabi Sulaymaana ku qabsada adduunyada. Waa been waayo. Hadday adduun ku qabsanayaan, sixirowshada dadka yaqaana amba lagu tilmaamo meelahay fadhiyaan iyo guryahooda iyo haddaad aragto mandarkooda iyo say u yaallaan iyo dadka lagu sheegsheego wax lagu xanto, waa ka muuqdaa inaysan dadkaasi meel shaydaan inay taba ka muuqanayaan. Tan kale, qofka marka sixirka la barayo waa inuu waxyaalo badan uu soo maraya. Kutubta way qoraan, waxay soo marayaan qofkaas inuu diinta ku gaalo marka horeba, inuu isku kaadiyo isagoo qaawan, in wax la amro oo marka hore uu dharka iska dhigo, inuu kitaabka isku taago, kitaabka Qur-aanka isku joogsado, waxyaalo badan oo diinta lagula gaaloobahu soo maraya.
Isagoon shahaadadaas soo qaadan maba la barayaa layidhi. Shahaadadaas markuu qaato kabacdiya wax la bari karaa. Waa inuu diinta ka baxo, marka waa lagu gaaloobaya. Haddii loo qabo wax martaba la gaaro loo qabayo, martaba la gaaro maahan sixirow, martaba uu gaaro maahan. Waxa Ilaahay u soo dejiyey labada malag loo soo dejiyana inaysan isaan kaanya darmin sixirka iyo karaamada ama waxyiga, saysan isaa kaanya qasmin baa la kala saaraa layidhi. Dadku sixirka hadday bartaan waxay ogaanayaan in waxaan karaamada ama waxyiga ah aysan sixir ahayn. Nabi Muuse calayhi salaam xilligii ushiisa ay noqonaysa bahalka, nimanka suxarada ahaayoo dhammaa laysu keenay. Markaasii usha waxay ka qaalib noqotay waxa ay wateen oo dhan ay gurbis. Nimanka sixir heer ka gaaray ahayn waa ogaadeen waxaana inaysan sixir ahayn, waa ogaadeen. Maxaa yeele sixirka heerka ugu dambeeya ayagaa yaqaan. Waxaan inaysan sixir markaasay wada rumeeyeen baa layidhi, waa rumeeyeen. Maxaa yeele sixirkay yaqaaniin, waxaana sixir maaha, waxyi waaye dheheen. Marka waa inaa haddii la yaqaano nooca uu yahay, laakiin dhibaata waxay ka dhaca qofka markii la baro wuxuu dadka ku tijaabiha. Haddii xataa ay soo bartaan kama aali karaan, xataa waalidkiisa iyo walaalkii wax dhan ku sharabaabo in waxaas ay wax ka qaban karaan in kale uu ku daya, xataa ilmihiisoo sixraalay. Marka Ilaahay laga badbaadiyo, waxaas la iska ilaaliyo. Muuminiinta iimaan iyo sixir meel isla geli maayaan. Waa ku soo celiha aayadda. Wattabacuu way raaceen shayaadiin, ahlu kitaabka way raaceen kitaabkooda markay tuureen. Wattabacuu way raaceen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu wixii ay akhrinayaan oo sixir ah oo waxyaalihii ay guguntaayeen waxaasay ka doorteen, kitaabkoodina waa xooreenaa layidhi. Calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi Sulaymaana, Nebi Sulaymaan zamankiisa, zamankan dhexdiisii ay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin baa layidhi. Ayagaa dheheen Sulaymaana sixiroobahay bay dheheen ahlu kitaab, been waaye. Sulaymaan ma kufrin, walaakina hase yeeshee ashayaadiina ayaa kafaruu kufriyaalay. Waxaa kufriya shayaadiintii asigoo ku shaqayhayo waay, kuwaasaa sixirka aa ku xadgudbeen. Yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka ay asixra sixirka barayeenaa layidhi. Wamaa unzila, wamaa shayna waa barayeen, maadaanu nafyi ma aha, waa ism. Wamaa shayna waa barayeen unzila la dejiyey cala almalakayni labadii malag lagu soo dejiyey. Sixirna waa barayeen, labadii malag wixii lagu soo dejiyena waa barayeen. Waa laba noocoo sixir ka mida waay. Waxa labada malag lagu dejiyena waa sixir nooc kale ah, wixii awal ay wax barbarayeenna nooc gaara waay. Intaba waa barayeenaa leeyihi. Labadaas malagoo bibaabila, Baabil meesha la yidhaah oo dhulka Ciraaq ku taalla joogeen, laba nimay isku shabbaheen. Labadaas malagaa marka waxaa dadka bara jiray si dadku uga badbaadaan sixirka. Ayagu ha bartaano, laakiin yaysan ummadda ku halligin, yaana la qaldin ayagoo walax sixir ayaan looga dhigin karaamaad. Intaasaa dadka loo barayay. Haaruuta Haaruud ahaayeen iyo wa Maaruuta Maaruut, labadu bayaan waaye. Haaruud iyo Maaruut waa laba malag waay, labadoodii magaca laga wada. Wamaa yucallimaani dadka, wamaa yucallimaani ma barayaan, min axadin axad bari maayaan, ilaa xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhaahdaan labadoodu innamaa naxnu annagu fitnatun fitnaa nahay, fitnaa naloo soo diray ee falaa takfur heesku gaaloobin adugu. Qofka ay barayaan waxay leeyihin waxaan aan ku barayno waa fitno annaga naloo soo dhiibay waayo, adugu ha ku kufrin. Inaad barato iskuna ilaaliso oo midka sixirkaa iyo wixii kale isa kaa ekaanin, sixirka inaad barato saasaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad isticmaasho oo ummadda ku samayso waa ku gaaloobi. Fayatacallamuuna waxay baranayaan minhumaa labada malag xaggooda waxay ka baranayeen maa yufariquuna waxay kala geynayaan bihi maagaba bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisaa leeyahy. Qofka iyo xaaskiisa walaxay ku kala diraan. Marka sixirku ama labada qof ha kala diro ama laba qofoon israbin ha isjeclaysiiyo, waa isku mid, waa gaalnimo, kulli gaalnimadooda soo wada gelaya. Wamaa hum ma ahaanin kuwaasi shayaadiinta bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi sixirka min axadin axad kuwa ku dhibi kara ma ahan aley. Axaday wax yeeli karaanoo ma jiro ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa maahane. Haddaan Ilaahay u fasixin waxba mastari kaama tari karaan. Adigaa lagaa raba marka tawakalkaaga iyo diintaada inaad kaashatid iyo iimaankaaga oo qur-aanka aqarsatid. Weliba Suuratulbaqara, suuradda hadda aan wadno, suuraddaasaa sixirka difaaciisa waay. Xadiida ahaa Suuratulbaqara akhriya, qofkii suuradda qaata barako u qaataa leeyihi. Qaadashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa shallayto. Qofka akhriyaa qofkaasna sixiradu ma karaan, sixirowshadu ma karaan baa leeyihi. Sixirka ay wadwadaan ayadaa ka qaalib noqonay. Marka suuraddaa qofkii daa'ima ayadaa sixirka gaashaankiisa ah iyo aayad kursigaa ku dhex jira, waxyaala badan labada aayadoo u dambaysaa ku dhex jirta.
Wax badanay difaac u tahay sixirka iyo sunta intaba difaacay u taaleen iyo isha. Wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Dadka waxay barayaan, wayatacalamuuna waxay baranayeen, wayatacalamuuna way baranayaan, maa shay bay baranayaan, yaduruhum ayaga dhibaya oo walaa yanfacuhum aan anficaynin. Waxa ay baranayaan sixirka walaxu ka dhiba maahan, waxu geli maahaa leeyihin. Ayaguna nacfigaas yar ay ku qaadanayaan ay u jeedaan maahane wax ka soo gelaya ma jiraan. Walaqad calimuu way ogaadeen ahlu kitaabkii, liman aladii liman duulkii alladii kii ishtaraa huwa mankuba hu sixirkaas soo iibsaday, waxay ogaadeen maa lahu fi laakhirati aakhira dhexdeeda, maa lahu inaysan u sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqi nasiib inaysan ugu sugnaanin ay ogaadeen, inuusan aakhira nasiib ku lahayn waa ogyihiin. Sixirka waa ogyihiin ay samaynayaan qofkaan inaan aakhira wanaag uga horrayn ogaalay ku yihiin. Wala bi'sa maa shay ayaa baas labaalay sharow ay iibiyeen bihi maaga anfusahum nafafyaalkooda ay ku iibiyeen, waxa naftooda ay ku iibiyeen waxaasaa baas lahaa leeyihin. Macnaa baas ay soo iibsadeen wanaag sooma iibsan baa la leeyahay. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen. Markii hore walaqad calimuu baa layidhi, haddana low kaanuu yaclamuuna layidhi. De awalayba ogaayeen, walaqad calimuu waa og yihiin baa layidhi. Low kaanuu yaclamuunadan waxaa loola jeedaa ogaalkii horeo la sheega ahaanba macno lahayn, haddaysan ku intifaacin ogaalay wax ku dheefeen ma ahan baa layidhi. Ogaalka adiga aad taqaani cilmigaaga marka adiga ou ku anfaco markaasuu ogaal fiican yahay oo wax ku oola. Marka walaqad calimuudii hore waxba ma ahayn. Low kaanuu yaclamuun ayagoon cilmi lahayn bay lamid tahaba, waxba kuma tarin baa laleeyahay. Low kaanuu yaclamuuna hadday cilmi u lahaa lahaayeen waxay iibsadeenoo baas badan ahaa layihi. Walow annahum aamanuu, weli aayadda wey, walow annahum ayagu kuwaasi ahlu kitaabkii aamanuu hadday rumay lahaayeen oo wattaqow alla ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun la ihaabatun amaalmarin oo min cindi illaahi ilaahay agtiisa lagu amaalmariyo ayaa khayrun u khayr badnaa laheed baa leeyihi. Taasaa u khayr badnaa laheed. Haddii ilaahay waxay kaliya laba daaway leedahay, iimaan iyo alla kacabsi kaliya waa. Inaad sixirka iska dhaafto waxaa u daawaa labadan kelimo kaliya, iimaanna ha lagaa helo, alla kacabsina ha lagaa helo. Labadaas hadday heli lahaayeen baa leeyihi sixir maba aadeenba. Walow annahum ayagu aamanuu hadday ilaahay rumay lahaayeen oo wattaqow alla ay ka baqi lahaayeen, iimaan keligiisa lama rabo, waa in alla kacabsi uu la socdo. Lamahuubatun la ihaabatun amaalmarin min cindi illaahi ilaahay agtiisa lagu amaalmariyo ayaa khayrun u khayr badnaa laheedaa leeyihi. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen. Taasaysan ogeyn ee alla agtiisa amaalmarinta taalla taasaa u wanaag badnaa laheed oo khayr badnaa laheed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintaa si guud loola hadlayaa. Aayaddan waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu wacdinayo ama wuxuu sheegayo, iyo asxaabta waxay dhihi jireen kelimad ay ka wadaan noo kaadi, inta aan waxaa noo sheegtay aan ka fahmno, noo kala reebreeb, inta hadda aan noo sheegtay aan fahamno, kabacdi haddana inta kale noo sheeg. Kelimadaas marka waxay isticmaali jireen raacina. Raacina waxaa na ilaali oo xaaladayna la soco, marka wixii aad noo sheegto hore markaan qabanno kabacdi waxa dambe noo sheeg. Raacinaadaas marka waa annaga xaalkayna la soco waayo, hal mar ma wada qaban karne, si tartiib tartiiba noogu sheeg waayo. Yahuuddi markaas mahaasay waxay ka qaateen raacinaa, ayagu waxay u yaqaanaan kelimad aad u xun oo ayaga ay isticmaalaan ay raacina u yaqaanaan. Kelimad macnaha axmaq oo kale, axmaq qofka aad u liita doqonka ahay camal. Kelimadaasi waxay dhaheen kelimadda hadda uu sheegay aan asiga naftiisa ugu ciynaa layin, kelimadda ay sheegay oo asxaabtu ay sheegayaan asiga aan magac uga dhigno oon ugu ciynno. Marka raacinaadaasi nabiga ay ku yidhaahdeen. Marka asxaabtii marka maadaama la arkay ayaga inay ugu ciyaayaan ahlu kitaabkii, asxaabta waa laga reebayaa. Marka mu'miniinta waxaa la leeyahay ma jirto, mar dambe ha ku ciinaa leeyahay. Noo kaaja markaad leedihiin kelimad kaloo isticmaalo, unduruunaa dhah, undurnaa noo sug, noo kaadi, kelimaddaa isticmaala. Wasmacuu dhegaysta waxa laydiin sheegayo, marka horeba adigu si fiican u dhegaysta la leeyahay. Saadan ugu baahana noo kaadi iyo noogu sin iyo hadhowaa noo kala googoy iyo saadan ugu baahana, marka hore waxa laydiin sheegaa si fiican u dhegaysta la leeyahay. Kelimadina waa laga reebaya, raacinaadi waa laga reebaya, ilaa yahuudiya nabiga ku caynaya oo lagu isticmaalaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Kelimadda yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuudaas oo yaa ayuha aladiina daba taalla, Qur-aanka 89 meelood ay ku jirtaa. Waa tii ugu horraysaa midaana. 89kaas meelood muuminiintaa lagula hadlaa, muuminiinta aad loogu caqli celinaya, amba walaxaa laga reeba, amba walaxaa la faraa, labadaasi udhexaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyey, laa taquuluu, ha dhihina, raacinaa, raacinaa ha dhihina. Kelimadda raacinaa ha dhihina baa leeyahy. Ee waquuluu dhaha, undurnaa, noo kaadi, wax yar noo kaadi dhaha. Wasmacuu, dhagaystana oo si fiican wax laydiin sheegayo, si aadanba ugu baahana noo kaadiba nafteeda si aadan ugu baahana waxa laydiin sheegaa markuu sheegayo si fiican u dhagaysta oo qabtaa la leeyahay, si fiican u qabta. Walilkaafiriina, gaaladu waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujay leeyihiin. Gaaladu waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin, cadaab xanuuniya oy la yaabaan ayaa gaalada sugaabaa leeyihin. Marka kelimadaasna waa laga reebay, kelimadaasna waa loogu bedelay. Raacina waxaa loogu bedela undurnaa, noo kaadi yaa rasuulallah, undurnaa, noo kaadi. Marka labadaba saad xataa ayada nafteeda saadan ugu baahana, wasmacuu, dhagaystaa leeyihin. Waxa uu sheegaa marka horeba si fiican u qabta oo dhagaysta. Walilkaafiriina cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Maa yawadu aladiina kafaruu, gaaladu sida ay nala jecel yihiina naloo sheegaya, amba gaaladan ahlu kitaabka ha ahaadaana ama mushrikiinta caadiga ha noqon, say nala jecel yihiin. Bal fiiri meeshaan, maa yawaddu aladiina kafaruu, maa yawaddu aladiina, kuwii ma jecla baa layidhi, kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ka mida, walalmushrikiina, mushrikiintuna ma jecla, an yunazala, in la dejiyo, calaykum, adinka dushiinna, min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo ma jecla, oo min rabbikum, xagga rabbigiinna looga soo dejiyo. Wallaahu ilaahay yakhtasu, waa gaar yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man duul ayuu ku gaar yeelaa, mankaasoo yashaa isagu uu doonayo. Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa qofka uu rabo. Wallaahu ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weyn allih u saaxiiba wa. Waxaa la yidhahdaa ahlu kitaabka iyo mushrikiinta kulli kaafiriin baa la isku yidhaahdaa. Kafaruu baa jamcihi labadooda. Mushrikiintu waa kuwa kitaab aan haysan waayo, wax kitaabay ku abtirsadaan male. Qoladii Injiil iyo Towreed loo soo dejiyeen ahlu kitaab baa la yidhahda. Qolana Nabi Ciisa loo soo diray, qolana Nabi Muuse loo soo diray. Kitaabahay wax ka og yihiin. Kuwaan mushrikiinta kitaabba ma haystaan, asnaamtay caabudaan. Marka kulligood waxay ka siman yihiin in adinka aan wax waxyi ah idinku soo degin, taasay ka siman yihiin. An yunazala calaykum min khayrin, khayrkaas maxaa loola jeedaa? Khayrkaas waxaa waaye waxyiga waaye, waxyi xag Alle xaggiis ka yimaada inuusan idinku soo degin oo nabigiina aan loo soo dhiibin, saasay idinla jecel yihiin baa leeyihi. Marka gaal kasta haddaad u qabto inuu wanaag kuu wado, wuxuu jecel yahay inaa gaalowdou jecel yahay. Kuwaan haddaa iska daba wareegaa, walxaan wadnaa leh oo waxaan wadnaa, waxaan u kaalmayhaynaa dadka masaakiinta oo waa garab qabayna, hay-adaha la socda, kulli ummadday ku maqan yihiin, ummaddaasay ku maqan yihiin. Inay waxaa garan kartaan gaaladu markay keenaan waxyaalaha ixsaanka ay ku sheegayaan, muddo badanay qaadahay soo isaga daba wareega oo walaxaa la saxiixa uu leeyahay, wax walaxuu raadaa intaas, wax asiga adeecsan uu raadaa, walaxuu soo dhex mariha. Laakiin dadka muslimiinta hadday wax keenaan, wax muddo yaraa lagu kala baxaaba, waxay wadaan waa dhiiban waana ka tagaan, asagu dan kaloo wataa. Marka adinku waxaan u qabnaa annagana khayr Ilaahay noogu soo dhiibay waayo ha laga qaataa la leeyahay. Waxa uu wadaa ka shar badan, waxa uu wadaa ka shar badan, inaa gaalowdo kaliya uu raadaha leeyahay. Ilaahay waa noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Maa yawaddu aladiina kafaruu, maa yawaddu ma jecla, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaab, ahlu kitaab ka mida. Ahlu kitaab haddii la yidhaha nasaare iyo yuhuud waayo. Iyo walal mushrikiina, mushrikiintuna ma jecla, kuwa kitaabka aan lahayn oo mushrikulcaraba loola jeedaa. Maxaysan jeclayn? An yunazala, in la dejiyo, calaykum, adinka dushiinna, min khayrin, khayr in lagu soo dejiyo. Khayrku waa macno badan yahay, hadda waxyaa loola jeedaa. Khayrka maal, marka mararka qaar maalaa lagu magacaabaa maal. Wainahu lixubi alkhayri la shadiidun, Qur-aanka lixubi alkhayri la shadiidun, khayrkaasu maalaa loola jeedaa. Bani aadam insaanku maalka waa jecel yahaa baa leeyahay. Mar waxaa lagu tilmaamaa maalku inuu macnaha quwa xoogaa lagu tilmaamaa. Ahum khayrun am qowmu tubacin baa leeyahay. Qowmu tubac qole la yidhaahay hore loo cadaabay miyaa le kuwaas, ma kuwaasaa xoog badan mase ayagaa xoog badan baa le? Kuwaasaa la cadaabay, ayaga miyaa la cadaabi weyhaa waay, ma ka xoog badan yihiin?
Khayrun taasina xagga quwada waayo, xagga xoogga waayo. Waxaa kaloo khayrunta loo isticmaalaa afcaasha, waxyaalaha wanaagga ah, daacada ah oo wanaagga la samayha na waa loo isticmaalaa. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat, ficla alkhayraat, khayraadka falidoodan u waxyoonna baa Ilaahay leeyahay. Marka khayrku waa macno badan yahay, laakiin hadda caawa waxaa loola jeedaa min khayrin tan xagga waxyiga waaye, Qur-aanka soo degaya waxyiga ah oo Ilaahay uu soo dejinayo idin lama jeclaa layidhi kuwa mushrikiinta iyo ahlu kitaabkuba. Khayrkaasoo min rabbikum, xagga rabbigiina ka soo degaya. Wallaahu Ilaahay yakhtasu waa gaar yeelaa ama waa gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man duul ayuu ku gooni yeelaya yashaau asagu uu doonayo. Ahlu kitaabku waxay u diidayaan, waxay leeyihiin kitaabka annagaa ahal u ahay leeyihiin, annagaa nabiyadii naga soo bixi jireen, maxaana loo gaar marshay? Annaga xaqu leh in nagala soo bixiyo. Nabi haddii lasoo bixina, annagaa Nabi Muuse iyo ambiyada ka horreysa reer Banu Israa'iil nabiyaal fara badana nagala soo saaray, in asigana annaga uu naga soo baxay aheeday leeyihiin. Taas kuwan kalena waxay leeyihiin, mushrikiintuna waxay leeyihiin Muxamed wiil yaroo iska agoona waayo, haddii nabi lasoo dira kuwa maalqabeenka oo annaga nagamid maxaa looga dhigi waayey? Odayaasha waaweyn la yaqaano magaca leh maxaa looga dhigi waayey? Ayaguna saasay ku andacoonayaan. Marka ayaga dhanba idinlama rabaan baa leeyihi. Ilaahay waa u jawaabay, wuxuu yidhi wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa man yashaau, duulka isagu uu doonayo ou naxariistiisa ku gooni yeelaa baa leeyihi. Wallaahu Ilaahay dulfadli, dheeraad allihii u saaxiiba waayo, fadligii alcadiimi ee weynaay, fadli weyn oo haystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofkuu rabana siinayaa leeyihi. Maa nansakh min aayatin ow nunsiha, maa nansakh wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah ow amase nunsiha aan halmaansiino, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan minhaa middaas hore ka khayr badan ow amase milihaa ayada mid lamida ayaan la imaanaynaa. Aayaddan waxay ahayd nasakha Qur-aanka. Waxaa waaye aayadaa la soo dejiyaa, Qur-aanka waa ku jiraa nasakhaad, aayadda la nasakhay ee aayad kale lagu nasakhayo oo wayse nasakhaa. Nasakha noocaas waxaa loola jeeda macnaha xukumaa la soo dejiha, xukunkaasaa xukun kale ka daba imaaha. Aayadda sideedii u taallaa Qur-aanka waa la akhrihaa, laakiin xukunkeedii laguma dhaqmayo. Aayadahaasoo kale way jiraan. Nasakhaas ay waxay ku ceebeeyaan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxay dhaheen waxa oo wado hadalkiisa waaye maahane waxyi maahay dhaheen. Walax ewel ou sheegay waxyi ou ku sheegay ou haddana mid kale inta ka daba keeno ou leeyahay tii hore waa la nasakha leeyahay dhaheen. Waa ku ceebeeyeen. Hadalkaasaa laga jawaabayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ma nasakhaasuna Qur-aanka waa ku badan yahay, ilaa 20 aayadood baa la sheegaa, 20 aayadood oo mansuuqoo la nasakhay. 20kaas waxay ka bilaabeen aayad hadda nagu soo dhow cashirka habeen dambe insha Allah, fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullaahi. Aayaddaasay ka 20ku ay ka bilaabanayaan. Waxaana u dambaysa aayadda Suurat lmuzammil u dambaysa, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu, aayaddaasaa u dambaysa. 20kaas aayadood marka inta ka dhexaysay ku dhex jiraan, mid kasta markaan joognaa arki doonaa. Marka midka khayr badan ayaan keenaynaa. Qur-aanku waa wada khayr badan yahay, laakiin waxaa loola jeedaa midda hore mid adinka idinkaaga anfac badan waayo, waa wada khayr badan yihiin, laakiin tii horeo la nasakhayay mid adinka idinkaaga roon, idinkaaga anfac badan aan ku bedelaynaa. Way jirtaa aayada noocaas. Waxaa ka mid ah Suurat Almujaadala, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqatan baa Ilahay soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey nabiga haddaa la shiri tagtiin oo la koodi tagtiin, sadaqa horuu qaadaa layidhi oo sadaqa dhiiba. Nabigay dhibeen, koodkiaa ka batay, shirarkiaa ka batay, markuu aad u mashquulaa waxaa la yidhi sadaqa waa in qof kasta uu sadaqa soo qaado. Marka haddii xoolaha la dhiiba la yidhaha ma waa cuslaanaya, si asagu nafis oo u helo. Dadka way la cuslaatay. Isla markii aayadda ka dambaysa laga daba keena haddana, intaanba lagu dhaqaaqinba aayadda ka dambaysaa la yidhi waa ka cabsateen inaad sadaqaad dhiibtiin, waa laydinka tooba aqbalaa layidhi. Marka aayaddaas hore sidiyaa loo akhriyaa, laakiin xukunkeedu xukunka dambe waayo, laguma dhaqmin, lama dhaqan gelin. Marka labada midaa u roon haddii la yidhaha mar alla markaa nabiga u tegi tagtiinba sadaqa horuu qaada iyo sadaqadii oo laga cafiyey. Marka bikhayrinta waxaa loola jeedaa aayaduhu waa wada khayr leeyihiin, middaas mid idinkaaga anfac badan oo idinkaaga nacfac badan ayaa idinkugu bedelaynaa baa layidhi. Marka qofku waa fiican yahay inuu kala barto naasikh iyo mansuukha. Axaadiistuna way leedahay, Qur-aankuna way leeyihiin. Naasikh iyo mansuukhaa jira, wax la nasakhay iyo wax nasakhaya waxaas. Wuxuu kaloo leeyahay Qur-aanku mutlaq iyo muqayad.
Cabdullaahi ibnu Cabaasa wuxuu u yimid baa le nin xukun wada oo wax xukumah u yimid oo qaaliya. Waa dhegaystay, waa ka shakiyey. Wuxuu yidhi: "Adiga ma kala taqaanaa?" Bur qur-aanka iyo axaadiista naasikhooda iyo mansuukhooda ma kala taqaanaa buu. Markaasuu yidhi: "Maya." "Ka istaaga," wuri, "meesha. Halagta wa ahlagta," buu, "adna waa halaagsantay, dadkina waa halaajisay, ka istaaga," buu. Marka qofku inuu kala yaqaanaa la rabaa. Waxaa laga bartaa usuulu tafaasiir kitaabka la yidhi. Tafsiirku waxay leeyihiin tafaasiirtu usuul laga raacay leeyihiin. Saddex usuulaa jirta: usuulu tafaasiir iyo usuulu alaxaadiid iyo usuulu lfiqh. Usuushaasaa laga fahmaa naasikha iyo mansuukha iyo wixii lamidaba. Maa nansakh, wixii annagu aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsiha aan halmaansiino, na'ti waan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan oo minhaa aayadda horeo la nasakha ka khayr badan, macnaha ka anfac badan, aw amase milihaa ayada mid lamida ayaan la imaanaynaa oo ayadii kaleetooda. Marka wax ceeba kuma jiraan, waa wax ceeba wax lagu ceebeeyo ma ahan. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun kii yiwaad inuu yahay maadan ogeyn baa leeyihi. Alam taclam, miyaadan ogeyn baa Nabi Maxamedow, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay shay kasta inuu awood u leeyahay miyaadan ogeyn? Waaba og tahay. Haddana alam taclam kalaa laga daba keenay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay lahu asiga inuu leeyahay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada mulkigoodii inuu leeyahay maadan ogeyn baa leeyahay. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunillaahi Ilaahay ka sokow, min weliyin mid weliya oo arrintiina a u dhiibatiin malabaa ma lihidin baa leeyahay. Ilaahay ka soko mid weliya arrintiina tawalli karaa ma jiro. Walaa nasiirin, mid idin hiiliyana idinma sugnaanin, oo haddii laydin cadaabi tago mid idin hiiliyo arrintiina la wareegayo oo maanta anaa u soo baxay la cadaabi maa dhihi karana ma jiraa laleeyahay. Mid weliya arrintiina maamulayana oo Alla ka sokeeyana ma jiraa leeyahay. Marka Ilaahay unbaa laysku hadlay karaha laleeyahay. Ilaahayna samaawaadkii ardaduu leeyahay mar haddii lagu yidhi, wixii ka dhexeeyana waa leeyahay, samaawaadkii ardadina waa leeyahay, mulkigooda asay gacanta ugu jiraan. Marka wax cuslaynaya iyo wax dhibaya midna ma jiraan. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunillaahi Ilaahay ka sokow, min weliyin mid weliya oo arrintiina tawalli karaahay ma jiro. Walaa nasiirin, mid idin hiiliyana malah baa leeyihi. Wax idin hiili kara cadaabka Ilahay idinkaaga hiilinaya ma jiro. Taas marka waa quusitino la quusinayo waay. Ilaahay inay ku xirmaan baa lagu noqnoqonaya. Am turiiduuna, am amase turiiduuna, ma waxaad doonaysiin baa layidhi, an tas'aluu inaad su'aashiin, rasuulakum rasuulkiinna, kamaa su'ila Muusa, Nabi Muuse sidii loo su'aaloo kale, min qabl hore loogu su'aalay. Waan soo marnay su'aalad badan ay ka mid ahaayeen arina Allaaha jahratan, Ilaahay si caddaana noo tus bay dhaheen, isagoo na hor jooga aan aragna Ilaahay. Waa tii cadaabka lagu soo dejiyey. Marka ma saasoo kale rabtiin baa ummaddana lala hadlaya. Marka amase turiiduuna, ma waxaad doonaysiin, an tas'aluu inaad su'aashiin, rasuulakum rasuulkiina, kamaa su'ila Muusa, sidii Nabi Muuse loo su'aaloo kale, min qablu hore loogu su'aalay. Ma saasoo kalea rabtiin baa leeyihi. Su'aalaadka aan macnaha lahayn ama su'aaloodka xujooyinka muslimiinta looma ogolaalay. Qiila waqaala iyo wa kasratu su'aal iyo ummadihii naga horreeya ku halaagsamay. Marka lama ogolo su'aalaha noocaasahoo xujooyinka oon cilmidoonka aan ahayn lama ogolo, waa laga joojiyey. Waman yatabadal, qofkii bedel qaata baa la yidhi, alkufra gaalnimo, biliimaani iimaanka ku bedel qaata, iimaankii uu bixina kufrigu soo gashanaya. Waman yatabadal, qofkii bedel qaata, alkufra gaalnimo, biliimaani iimaanka ku bedel qaata, faqad xaqiiqay dalla, qofkaasi waa lumay baa layidhi. Mankaasi waa lumay sawaa'a asabiili, jidki toosnaa bartamihiisuu ka lumay. Jidki toosnaa bartamihiisi waa ka lumay, meel qalloocan uu qaaday, qad diqdiqan meel qeyhin ou qaaday, waa lunsan yahay qofkaasaa li. Faqad dalla, qofkaasu waa lumay oo waa habaabay, sawaa'a asabiili, waddadii toosneed bartamaheedii ayuu ka lumayaa li. Wadda kaiirun, wadda kaiirun, in badan waxay jecel yihiin oo min ahlilkitaab ka mid a, in badan oo ahlu kitaab ka mida waxay jecel yihiin, low yaruduunakum, inay idiin soo celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka bacdi, kufaaran, gaalnimo inay idiin soo celiyaan ay jecel yihiin, inaad gaalowdiin bay jecel yihiin baa leeyihin. Bal sida ay nala raban inaan ogaano waayo. Ahlu kitaabka waa nimankan Yuhuudda iyo Nasaarada, waa kuwan Waxaan haysanaa dhahay Ciisaan haysanaa. Nasaarada qolada hadda Ciise sheegay ha ka mida kuwaana Tawreeday sheegtaano, waa kuwaan Yuhuuddu ay xukumayaan oo Baytulmaqdis iyo hareerihiis hadda haysta. Marka kulli waxay jecel yihiin inaad wada gaalowdiin baa leeyihi oo iimaanka aa ka tagtiin. Nin gaalnimadaada doona waxaa ka raaday rasaaqa, asaa magan u noqohe ood aade oo khayran kuu wadaahu. Kulli wax khayran nooma wadaan, waxaan shar ahayn nooma wadaan. Wadda kaiirun, in badan waxay jecel yihiin, Ilaahay baa run sheegay subxaana wa tacaala. Wadda kaiirun, in badan waxay jecel yihiin oo min ahlilkitaab ka mida, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka bacdi, markaad iimaankii qaadateen oo islaamteen ka bacdi inay idin celiyaan, kufaaran, gaalnimo ay idiin soo celiyaan. Maxay saas u jeclaanayaan? Maxaa ku kallifaya? Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed waayaa waa xaasidnimo ay qabaan. Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed oo min cinda anfusihim, nafafyaalkooda agtooda ka ahaatay. Waa ayaga naftooda walaxay ka heleen oo xaasidnimaa waayo. Min bacdi maa, markii gadaasheed, maagaasoo min bacdi maa, markii dabadeed, tabayana oo u caddaaday, lahum ayaga, alxaqu, xaqu markuu u caddaaday wey. Markay xaqi ogaadeen in islaamku fiican yahay, inuu xaq wado Nabi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, waxa mu'miniintu ay ku taagan yihiin inay sax yihiin markay ogaadeen kabacdi, ayagoo cilmigaas u leh ay waxay jecel yihiin inaad kulligiin wada gaalowdiin ee gaalnimo usoo noqotiin oo ayagu booska ay joogaan la tago. Saasay jecel yihiin baa leeyihi. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaa, markaas goormay jeclaanayaan? Min bacdi maa, markii bacdigeed bay jecel yihiin, tabayana oo u caddaada, lahum ayaga, alxaqu, xaqi oo u caddaaday. Xaqi saas ayagoo u caddaaday saas jecel yihiinaa leeyihi. Marka maadaama saas xaalkooda uu yahay oy gaalnimo kaliya idinla raadinayaan, facfuu, iska cafiya baa leeyihi, wasfaxuu, iska sii daaya. Facfuu, iska cafiye, wasfaxuu, labadan waxay kale yihiin. Cafiga waxaa la yidhahdaa qofka inaad tirahdo waxba kuuma haysto inaad tiraahid. Safxigana waxaa la yidhahdaa inaadan mar damba wixii aadan ku soo hadal qaadin. Qofaa maalan dembi kaa gelaya, qofka waa cafis, laakiin mar kasta waxaad tidhahdaa wixii aan kaa cafiye ma ogtaha hadda kahor iyo saad yeesha ma ogtaha leedahay, waa ku soo hadal qaadaya qofkaas. Marka cafi waa kaa helay, laakiin safxi kaama heli. Safxiga waa la rabaa. Safxigu waxaa waaye wixii hore inaan la soo hadal qaadin, ayagoon kuugu dhicin camal inaad ka soo qaadaa la rabaa. Marka labada saasaa laysu daba dhigay: facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, kana jeesta baa layidhi, oo mar dambe ha soo hadal qaadin. Marka saan la leeyahay gaalada iska cafiya la leeyahay waa intaan aayadaha dagaalka aan la soo dejin waayo, waqaatilu lmushrikiina kaafatan intaan la dhihin oo gebigood laaya oo la dagaalama. Marka taasaa ka dambaysa. Laakiin markaan hore oo diintu ay cusub tahay oo waxyigu uu cusub yahay, iska dhaafaan, waxay rabeen ha sameeyaana leeyahay, iska dhaaf, xataa ya'tiya allaahu, Ilaahay intuu kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa. Amarkiisa Ilaahay intuu kala imaanayo adduunyada ama qiyaamadaba, labadaba. Adduunka amarkiisa intuu kala imaanayo waxaa weeye intii ayada muslimiintu intay ka xoogaystaan oo dagaal laga faro oo cududa lagu dhigo, taas iska suga waayo. Amba aakhiro amarka uu ka imaanayana intii laga kala baxayo oo xaqi baadil la kala saarayo, inta qiyaamo la tago. Marka labadaba way noqonay. Xataa ya'tiya allaahu biamrihi, Ilaahay intuu kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa, amarkaasoo ama adduunyada ah oo la kala bixi doono, seef lagu kala baxayo, ama aakhiro ahoo bacfiga lagu kala bixi doono. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, qadiirun, allihii awood ula waayo. Waa markii labaadee la soo celiyey. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiirun, shay kasta Ilaahay awoodba uu leeyahay. Wa aqiimu salaata wa aatuu zakaat. Wa aqiimuu, ooga. Waxaa la leeyahay marka ayaga ha ku mashquuline, cibaadada isaga mashquulaa la leeyahay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakadana dhiiba. Cibaadada isaga mashquulaa leeyahay. Laakiin saanu u yeelay iyo saanu ila rabaa iyo gaaladii saana yeeljo haddaa tiraayo, ha ku mashquulin ayaga, ayaga xilligooda ha gaaraan. Wamaa tuqadimuu, wamaa kii tuqadimuu aada hormariseen, lianfusikum, nafafyaalkiina wixii aad hormarisiin baa leeyahay, oo min khayrin, khayr ah, tajiduu, waad helaysiin, hu maagaas waa helaysiinaa leeyahy, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaana ka helaysiin. Wixii naftiina aad u hormarisiin oo sadaqa ah, waxa nafta loo hormarinayo waa sadaqadii la dhiibayo, xoolihii way soo gelayaan, adkaartii la akhrinayay, xooggaaga waxaa sadaqaysa xooggaaga waa geli karaa, ama waa xoogga, ama waa maalka, ama waa kelimaadkii, ama waa adkaartii, waxaasoo dhan baa gelaya. Wax alla waxaa hormarisa baa layidhi. Wamaa tuqadimuu, wixii aad hormarisiin, lianfusikum, adinka nafafyaalkiinna, oo min khayrin, khayr uun ah, Khayrkaas amba maal ha ahaado, ama xoog ha ahaado, amba kelimaad ha ahaado, wixiiba khayr ahoo aad hormarsataan, tajiduu waad helaysaan, hum maagaas waa cind Allaahi, Ilahay agtiisaadna ka helaysinaa leeyihi. Waxaas ayadoon laydinla lahayn, macnaa waxaa isku hubta waxaa laga arkaaba wixii adiga kaa horeeya, wixii kaa horeeyo maanta aad dhiibatay baa laysku hadlay karaa kaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaariyaaba wuxuu ahaa, asxaabta wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi: yaa jecel buu yidhi maalka qofka dhaxlaya maalkiisa, qofkaa jecel buu yidhi, qofka dhaxlaya maalkiisa yaa jecel yidhi oo adinka idin ka mida? Markaasay dhaheen asxaabtii: qof kasta wuxuu jecel yahay maalka asagoo uu leeyahay. Markaasuu yidhi: maalkiinnu wixii adinku aa hormarsateen waa maalka midka ku dhaxlaa maalkiisuna waxa adinku hadda aad haysiin waayo oo la celiha oo la ilaalinayo, adinku ma lihidina, waxaad leedihiin wixii aa hormariseen baa leedihiin. Marka maalu waariukum maa ta'akhara waa bani aadamku markii qofku naftu ka dhacdo, bani aadamku waxay ku xisaabtamayaan maalka. Waxay yidhaahdaan: qofka ma dhinto? Waa dhinto, muxuu ka tegaa la leeyahay? Muxuu ka tega? Waxaa waaye yaa xoolihii qaadaha way noqohe, xoolaha la qaybaa hay leegyihiinna waa noqonay, muxuu ka tegay ay yidhaahdaan. Malaa'igtuna waxay tidhahdaa ha la yidhi muxuu hormarsaday? Malaa'igtu sida loo kala fog yahay ilaa mihii marjica aheed ee dambaysay lagu waarayay maxaa ka horeeya waay, taasaa darana maxaa ka horeeya. Malaa'igtu waxay tidhahdaa qofku waa dhimay, naftiyaa ka dhacday, muxuu ka horeeya? Bani aadamkuna waxay dhahaan muxuu ka tegay leeyihin. Ina Allaha Ilaahay tajidu waa helaysaa waxaa hormarisayn, tajiduu waad helaysaan, hum maagaas cinda Allahi Ilahay agtiisaa ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahay basiirun allihii arkaya waay bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysiin Ilaahay waa arkayaa baa layidhi. Camalkiina Ilaahay ma mooga, waana laydinka amaalmari doonaa waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.